Kulan fayle guulutadana sharafta leh ka dhawaado warbixinteeni taanaaganin haytinu ku duwahaani degmooyinka hayraado saaranyiin ee jidite ku hirin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geekan meha ka qaadadaan oo bilaa hera degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, caasimada gobolka Bakool oo iyo marte ka eeyin dad badan waxa ku bogtaali degmooyinka Tiyeeglow, Rabdhuure, Waajid iyo deegaano kale oo ku heeran degmadaas ya may iyo wajahaase aqabado dhanaga jidite. Guud ahaanba dowladooga inay iska shishal dambeeyey ee Soomaaliya hataha mari lamadii dowladoodan ka dambeyti Xudur may ahaaytay degmo saaranaaytay dhanaga unoqobateenta jidite iyo saareen ururka Al-Shabaab. Salamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naftirshe walanku qobana jidite ku hirin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Caasimada gobolka Bakool wali iyo man eta ama hooyan eta dadkaha ku barakahay, dadkaha ku bogtaale kala bar Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Dadkaas dhammaantiyoba ma eeyiina dad ka nool raashin lakajeeya diyaarado beledka Muqdisho caasimada dalka raashin yo ku qaadeen si nololiyo lankaga kaalmaya dadkaas dhibaataysan, maadaama iyo on haysana ini beero jomas dhulsho dibanka nagadan oo guutaantiyoba jiditeedin lagu hiri. Degmada Xudur xarunta gobolka Bakool mayo kumadata degmooyinka ballanqaadyada anka badan ku helay dowladoogasho shal dambeey, balse aan fulna ballanqaadyadaas dhammaantiyoba. Mas-uul kasta Xudur boogada ama ku dow ah yaa may hadallada anka badan isku dow jar iyo kamid haytay ani la furo doona jiditaha galow degmada Xudur xarunta gobolka Bakool si dadkaas an helaan ganacsi fayla ama baabuurta shalgadiisan ee ku kooyaasa gobolada Soomaaliya, balse ma suuragal. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenka hadda helshay dhammaadahay ee muddadii linka dari boqolkii dhowrka maalmood ku hirsanta ya ma uusa dhowr maro uusa booqasho ka saaday degmada Xudur xarunta gobolka Bakool, ballan qaaday in la furo doono jiditaha galow degmada Xudur, balse managana ku fula. Salamada mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka xilligii Farmaajo booqashuhuisa ka saaday ra'iisul wasaaragii xilligaas Xasan Cali Khayre yowse ballan qaadin Xudur iyo hela doonta jidita si degna lanka furo doono, waana lamid noqon doonta degmooyin kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Arrintaas ma furna oo may nagatay ta afka baarshay ah. Salamada xilligii doorashadii Xasanow Sheekh Maxamuud ee Belimey kudib may Xudur booqasho ka seeday wasiire ka tirsan, waa xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wasiirkii marida warteelada wasiir Dubbe uuse kuma tahay Khadiijo Diiriye iyo qayb ku hayti oo meelamadii oo seedan sheegeen inay Xudur iyo ambaahanta gurmada deg ah tan ankawiin ku jartan hayti hirinaadowka jiditaa galaw, dowladdana sida deg arrintaasan ku jawaaba doonta, balse hal sana ku dhowaad oo hata laku rooga arrintaas meel malka sheega oo walka dhagan galay mal argaw oo Xudur weli sidiya jiditeeda in hirinyin nolola dadkana sidii isku wata. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaanka ku jeeda gobolka Bakool gaar ahaan Xudur naftirshay bilooyin kor booqashadiisa ka seeda Xudur meeluusa kala dawahay ciidamo ka tirsan qaybta lixdanaad hooga dalka Soomaaliyeed mayuusa sheegay inay wejiga lamaad howlgalka dalka lagu sara ururka Al-Shabaab uusa nagada doono Xudur, balse ilaa hatoo dhowr bilood ha ku wareegatay arrintaas ma suuragalna oo reer Xudur weli galnya korunteegayan oo wali iyo sugaayana inay mar un aragan baabuur shalgadiisan oo dhanyaa shalgadiisan ha ku galayaan degmada Xudur oo dhowrkii sane ee inka dambeyti arrintaas lanka aragna. Xudur xilliyada kaluulka ama jiilaalka ma iyo kumid nagdaase magaalooyinka biyarada inka hoogan iyo ku jarta iyo oo saflan galow biyo la waraabo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sababo la xiriira dhibaatooyinka haysata degmada. Jidadteeda ku kooyay dhanaga Beledweyne, Baydhabo iyo dhanaga Iridhiin iyo dhanka Tukudba guutaantiyoba maynagadeena walan sheegayaan oo madmad dhif oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybtiyo 60aad baabuur iyo hakuwedan qurac joome iyo hagiliya moshime baabuur kaleesa toos hangalaas degmada Xudur ma jarna oo may qayb ku eta tan inka weyn ee saameynta ka weedhatay nolola dadka bani aadamka Xudur dhatiya ka nool. Xudur madii lagu taba dadka deegaanhaan degan oo asal haan meelaas dhulka iyo manate kale may kale hooyan nagatay dad badan waxa ku bogtaalay ilaa 45 kilomitir oo isku weera oo dhowr bilood ka hor ururka Al-Shabaab amaryo ka siiyan inay ku guuraan deegaanadii oo deganayeen galaanna Xudur, taasoo sheentay dadkii hoola jawadaan inay Xudur ha ka haroodaan. Mayna iyo kumadata magaalooyinka hata meelo mase barakacyaalkan ka badan iyo ka noolin iyo Una qabateen mase go'doon uusa saaranyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, taasna saameyn eedan hogganka weeldhatay nolola dadka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xudur hata mayee ku tiirsanta oo ganacsige iyo guud ahaanba safarshe uusa eeya diyaarado dhanaga irka ku galaw shareediyo. Ma jarta safar kale oo Xudur dhulkunka ku baxa korta oo adageeka ka deeri korta Beledweyn, Baydhabo ama dhulalka kale ee shalgadisan ee Soomaaliya oo aada un ku baxa korta degmada Xudur. Madii aada la sheekaysata dadka Xudurku kooyaw ama mas-uuliyiintiyoba hadalkan ka horreeyo ka raayaan may kumadaha Xuduro hore ama araga doona ama Xuduro jiditeedii furmaan, taas oo la kudhursugaha inay tallaabaya ku qaada dowladda federaalka Soomaaliya ee hata jarta iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinteena degmooyinka Koonfur Galbeed intaha ka koobe guurida degmada Jeelada fadinunaha ka qaadana toddobaadkan haddii ilaa heer hoosniin kareeb aweystimo oosan leh kulan fayl.